صل على محمد، اللهم صل زيني محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. ذنبي إلى قبر الحبيب يجودني، وحسن الرجاء فيه حقا يعودني، وذكر خدياتي إليه يؤودني، وروحي إلى نحو الحبيب يقودني، تنازعه نفسي بسعي مضيع. Wuxuu yidhi wadembii dembigeyga yaduudunii wuxuu iga reebayaa min adahaabi tegid ilaa ziyaarati qabri alxabiibi, kan la jecel yahay qabrigiisa ziyaaradiisa intii ka ahna la aado. Wa xusnu rajaa-ii malahayga iyo rajadayda wanaageeduna rajaaan rajaan rajaynayo, rajahaasoo xaqan muxaqaqan mid la sugay ah, yacuudunii wuu igu soo laabanayaa buu yiri. Marka midna waa isoo booqanayaa, midna waa iga hor istaagayaa wixii kale igu soo booqanayo. Yacuudunii wuu isoo booqanayaa buu yihi, fiihi fii ziyaarati qabrihi, nabiga sala allahu alayhi wasalama qabrigiisa ziyaaradiisii ayuuna igu soo booqanayaa. Wadikru khadiyaati gafafyaashayda xusitaankooduna ya-uudunii waa i cuslaynayaa buu yidhi, ilayhi min adahaabi tegida uga cuslaynayaa, ilayhi ilaa ziyaarati alqabri, qabriga ziyaaradiisa intii ka la aado. Waayahay. Wa ruuxii aniga naftayduna ruuxaygu yaquudunii wuxuu ii hogaaminayaa ilaa naxwi alxabiibi, ilaa jihati alxabiibi, kan la jecel yahay jihadiisa intii ka ah ayuu ii hogaaminayaa. Tunaasicuhu ruuxa waxaa la doodeysa oo ku haysata arrinkaas oo iyaduna meel kale u wada nafta oo muxuu ahay daatada, nafsii nafsadeyda ayaa la doodeysa buyi. Tunaasicuda faacilkeedu wey. Tunaasicuhu ruuxa waxaa la doodaya oo la doodeysa nafsii nafsadeyda iyado maaculadaah oo ilan waa wadada saxdaa ku taagnayn, bisacyin bisababi sacyin camal dartiisayna kula dagaalamaysaa biyo sacdigaasoo mudayacin la haleeyey. Ninkan wuxuu ku tilmaamayaa inuu jecel yahay inuu nabiga soo ziyaarto sala allahu alayhi wasalam. Marka laba shay ayaa iskugu timid, waxaa isugu yimid dembiga oo asagu hadda cuslaynaya oo ka cuslaynaya safarkii oo ka hor istaagaya, oo marna ya-uuduni uu yihi, marna yaduuduni. Sawdka iyo muxuu ahay wacdigu waa isku dhow yihiin labadoodu, labadoodu mid walbaaba waa maanic, laakiin midna culaysa wax ku mancinaya, midna asalkiisa oo maanic yahay. Wuxuu kaloo leeyahay xusnu rajahaygu waa fiican yahay, naftayduna way rabtaa inay qabriga nabiga aado sala allahu, waxaan leeyahay ruuxdaydu way rabtaa buu yiri, nafsadayduna waa hortaagan tahay. Sidaas weeye macnuhu. Wuxuu ka wadaa maanic iyo muhbit labadoodaas ayaa isugu kay kulmay buu leeyahay. Marka nin la kala jiitay xaalkiisu waa bariga dhexe. Wadembii aniga dembigaygu yaduudunii wuxuu iga reebayaa min adahaabi tegid ilaa ziyaarati qabri alxabiibi la aado. Yaduududa damiirka muxuu ahay jaariya majruur ku tacalluqi lahay waa go-an yahay. Marka jaariya majruurkaas majruurka laftiisa masdara, masdarkaasa jaariya majruurka joogaana ku tacalluqaya, saas ad isu saareysa. Wadembii dembigaygu yaduudunii wuxuu iga reebayaa min adahaabi tegid, kaasaa marka yaduududa ku tacalluqaya, min adahaabi tegid xaggeeda iga reebaya, xagee la aadaya? Ilaa ziyaarati alqabri, ilaa ziyaarati qabri lxabiibi, xabiibka qabrigiisa intikaana la aado, dahabka ku tacalluq. Waxusnu rajaa-i rajahayga wanaagiisuna yacuudunii waa isoo booqanayaa buu yiri, oo waa igu soo laabanaya. Waayahay.
Waxaan rajaynayaa fiihi fii ziyaarati qabrihi, nabiga qabrigiisa ziyaaradiisa dhexdeedana aan rajeeyo. Xaqan dhe rajaan, rajo, rajahaasoo xaqan muxaqaqan mid la sugay ah, way hayaa rajahaas. Ama axuqu waan sugayaa xaqan dheh. Wadikru khadiyaati, gafafyaashayda xuskooduna ya-uudunii wuxuu iga cuslaynayaa min adahaabi tegid ilayhi ilaa qabri lxabiibina la aado. Wa ruuxii, aniga ruuxayguna waa idraagii laftiisii naftii lahaade, yaquudunii wuxuu ii hogaaminaya ilaa naxwi lxabiibi, ilaa jihati alxabiibi. Yunaasicuhu waxaa la doodaysa buu yiri ruuxa nafsii nafsadayda bisacyin, bisababi sacyin, camal sababkiisa yuna kula doodaysa, sacyigaasoo mudayacin la haleeyo. Ajirnaa sariican min jilaa'i kuruubina, dahatnaa lubaanaatun wajullu dunuubina, fasal rabbanaa cafwan wakashfa khuduubina, akisnaa akisnaa yaa shifaa'a quluubina, wacanii xawil maa siwa Allahi wadfac. Wuxuu yihi ajirnaa na kori, ajirnaa na kori, in qaadan karin sariican oo deg deg ah na kori, biinjilaa'i kuruubinaa, kurbadeena fayditaankeedana nagu kori. Dahadnaa waxaana asiibtay lubaanaatun xaajooyin, danaheen iyo farihii ka batay, wajullu dunuubinaa, dunuubteenna badankeeduna waana asiibay. Dahadnaa waxaana asiibtay lubaanaatun xaajooyin iyo wajullu dunuubinaa, dunuubteena badankeeda. Fasal weydii rabbanaa alleheen annaga noo weydii cafwan, sal lanaa rabbanaa noo weydii cafwan, dembi dhaaf, dunuubtaasna laka dhaaf. Waxaad kaloo noo weydiisaa wa kashfa khuduubinaa, iyo umuurteena daran fayditaankeeda, labadaas noo weydii buu yiri. Cajiib. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam mar hadduu Ilaahay kuu baryo dacwatuhu mustajaaba. Aayadda qur-aanka macnaheediina waa ay tahay oo tawasulka ka hadlaysa, walow anahum dadku id dalamuu anfusahum markay naftooda dulmiyeen jaa-uuka hadday ku imaan lahaayeen nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, oo fastakfaruu llaha, Ilaahay ay dambi dhaaf weydiisan lahaayeen, oo wastakfara lahum rasuul, rasuulka oo iyaga dambi dhaaf weydiin lahaa, lawajadu llaha, Ilaahay waxay ku ogaan lahaayeen tawaaban, mid toobad aqbalid badan inuu yahay, kaasoo raxiiman u naxariista. Qabuulu tawba waraxma labadaasay heli lahaayeen. Saddex shay aayaddu sheegtay: majii'u lmustakfiriin, kuwa istikfaarka dalbaya imaanshahooda, dadku inay yimaadaan, ay nabiga u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam, fastakfaru llaha, iyo inay ku toobad keenaan oo Ilahay u toobad keenaan iyagoo nabiga la jooga sala allahu alayh wasalam, wastakfara lahum rasuul, iyo in rasuulku ay dambi dhaaf u weydiiyo. Waa saddex shay. Saddexdaa shay qofka isla hela lawajad llaha tawaaban raxiima. Waxay yidhahdaan culamadu saddexdooda midi waa taagan tahay. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat yaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka ahlu iimaankaahu ku rumeeyey rag iyo dumarba Ilahay dambi dhaaf u weydiiy. Haakada istakfara sala allahu alayhi wasalam lahum. Istikfaartii rasuulka marka waa taagan tahay. Maxaa soo haray? Jaa-uuka maji iyo waxaa soo haray alistikfaaru cinda muxuu ahaye cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam. Waxay yidhahdaan marka qofka inta qabriga nabiga ziyaarta, dariixa nabiga taga sala allahu alayh wasalam, halkaas Ilaahay ugu toobad keena, labadii shay waa la yimid, kii saddexaadna awalow taagnaayo nabigu noloshiisa uu la yimid. Haakada yajidu alinsaanu Allaha caza wajala tawaaban raxiima. Arrin wanaagsan wey, arrin wanaagsan wey. Muxadisiinta iyo mufasiriinta intaba waa sheegaan. Xaafid Subki imaamkaas la yidhaahda aada u qayaxa masaladaas. Waayahay, qofkii Ilaahay waafajiyo inuu dariixa nabiga tago calayhi salaatu wasalaam, ee markaas halkaas Ilaahay ugu toobad keeno, awalna nabigu Ilaahay u weydiiyo dambi dhaaf, waa howl isku toostay wey oo rajadeedu fiican tahay. Akisnaa noo gargaar buu yidhi, akisnaa yo noo gargaar, yaa shifaa'a quluubinaa, qalbiyaasheena caafimaadkoodow. Waayahay, waxawil ka weeci oo ka leexi, canii aniga xaggayga ka leexi, maa siwa Allahi, Ilahay wixii kasoo haray, khalaa'iqda adduunyada oo dhan iyo wax alla wixii tacalluqa rabbaaniga iga bedelaya ama iga hor istaagaya igu soo leexina, meelahaas kale ku leexi buu yihi. Anigu waxaan rabaa inaan u go'doomo Rabbi subxaanahu watacaala, irtibaadkaas rabbaanigahan rabaa uu leeyahy.
Irtibaat ayr llahi tacaala ma rabo. Aqisnaa noo gargaaro, aqisnaa noo gargaar, yaa shifaa quluubinaa, qalbiyaashana caafimaadkoodow. Wacan waxawil, waxawil oo ka leex, canii aniga xaggayga, maa siwa Allahi, maa shay shaygaasoo siwa Allahi ilahay ka soo haray bu. Wadfac, ka reeb buu yidhi, canii aniga xaggayga, adaahu, maa siwihii dhibkiisana iga daf. Idfac canii adaahu, saas wey macnuhu. Waxaan malaynaya marka la akrina caniya in la yidhaahdo, ya-daas yaa mutakalimka in la reebo oo mudaaf ilayhiga waa la reebi karaa, waana la shaqli karaa hadda, laakiin shicirka dartiisaan ba umalaynaya inaan laga maarmin in la shaqlo. Wacaniya xawil maa siwa Allahi wadfaci caniya ala akriya. Mataa ya'tiinii min naxwi Axmeda nuuruhu, faayna yanaalu alcaasi walwisru nawruhu, casaa raxmatun ta'tii waya'tii suruuruhu, tacaalow bina yaa caashiqiina nazuuruhu, nafuz biwisaalin uma khayrin mujamaci. Saasuu yihi sheekhu. Mataa goormaa ya'tiinii ou iga soo gaari doonaa min naxwi Axmeda, Nebi Maxamed xaggiisa, jihada Nebi Maxamed xag goorma uu iga soo gaari doonaa nuuruhu, nabiga nuurkiisa, sala allahu alayhi wasalam. Isagii haddana isu jawaab wuxuu yihi: fa ayna xageebow yanaalu ka gaarayaa alcaasi mid ka caasiyey nuurahu, nabiga nuurkiisa, sala allahu alayh wasalam? Markaad ka gaaraysaa nuurkii nabiga dadba caasi tahay. Walxaal alwisru dembiguna nawruhu midka caasiga ubaxiisii ou yahay. Marka nuunka la kordhigana waa ubax, markii la godana waa iftiinka. Marka wuxuu leeyahay: fa ayna xageebow yanaalu ka gaarayaa alcaasi midka caasigaahi nuuruhu, nuurahu, nabiga nuurkiisa xagee ka gaaraya, ku jeelaya? Waxaa kaloo dhici karta caasigu inuusan faacilka ahayn, mafcuulka yahay oo waxa go-an damiirka mustatirka uu noqdo markaas faacilkii. Fa ayna xageebow yanaalu ka gaarayaa huwa nuurkii Nabi Maxamed, ilaa min nuuri Axmed awal wata soo yiri nuuruhu yihi. Ayna xageebow yanaalu gaarayaa nuuruhu, nabiga nuurkiisu, alcaasiya, kan caasiga xageebuu kusoo gaaraya ugu imaanayaana way noqon kartaa. Marka caasiga mafcuul bihina waa noqon karaa oo markaas nuurkii oo faacilka yahay, faacilna wuu noqon karaa oo markaas mafcuulka go-an uu nuurkii yahay. Labadooda way ku banaan tahay icraab ahaan. Walxaal buusan gaaray, xagee buu ka gaaraya? Walxaal alwisru dembiguna nawruhu kan caasiga ubaxiisa uu yahay. Casaa raxmatun ta'tiinii waya'tii suruuruhu. Casaa waxay mudan tahay buu yihi raxmatu naxariisi ta'tiinii inay ta'ti inay timaado oo baraka iyo khayr la timaado, oo waya'tii uu yimaado markaas suruuruhu addoonkaas caasigaa farxiisii. Tacaalow kaalaya, binaa annaga noo imaada, yaa caashiqiina kuwa muxibiintaahow oo nabiga jecelow, nazurhu aan nabiga ziyaarane. Sidaas wey nazurhu, laakiin shicirka dartiisa loo jiidaya oo ficilka uusan u ahayn marfuuc. Rafcuhuna de waa ku banaan yahay oo ogow jawaab shardiga gadaashiisa ficilka mudaaric oo dhaca oo aan fa'da wada. Nazurhu waa ziyaaranaynaa, markaas waa la jazmiye. Nazuuruhu waanu ziyaaranaynaa, iyaduna waa banaanta. Nafuzu waxaan ku liibaanaynaa buu yiri biwisaali lxariir oo nabiga xaggiisa sala allahu alayhi wasalam, uma khayrin khayran haddana ku liibaanaynaa, khayrkaasoo mujamacin la kulmiyey, khayr fara badan oo ziyaarada nabiga lagu gaaro sala allahu alayhi wasalam ayaan gaaraynaa. Isukaana keenana nabiga muxuu ahaa soo ziyaaranay. Bidarbi lacaadi qad tabaanat suyuufukum wajaa'at ilayna bilayaadi xuruufukum, fafawzan wasacdan liladii jaada yaduufukum, fayaa sayida saadaati naxnu duyuufukum, fajuduu calayna bilqiraa'i lmuwasaci. Fatabaanad waxaa muuqatay buu yidhi suyuufukum seefihiina ayaa muuqday, bidarbi lacaadi, bisababi darbi lacaadi, cadowyaasha ku garaacidooda lagu garaacayay sababkeedana ku muuqatay buu yidhi. Ilaynaa wajaa'at waxaana timid, ha sidaas weeye. Qad tabaanat suyuufukum baa daahirtay, bidarbi lacaadi sababkiisana ku daahirtay. Wajaa'ad waxaa yimid ilaynaa xaggeenana yimid buu yidhi bil ayaadi cadiyooyinna la yimid xuruufukum sifaadkiina iyo siiradiina iyo macaanidiinaas oo dhan waxay noo keentay buu leey deq iyo nicmo.
Nicmada midda ugu weyne waa diinta islaamka dheh. Wajaa'ad waxaa timid ilaynaa xaggeenana soo gaartay bilayaadii cadiyooyinna la timid xuruufukum idinka sifaadkiina. Fafawzan wasacdan liladii jaa yaduufukum. Fafawzan, fawzan taasi waa shay go-ana loo qadaraya. Shaarixa hoose wuxuu qadarayaa tafadaltum dheh, waxaad soo fadlisha aad muxuu ahaa aad ku tafadusheen oo aada siiseen fawzan liibaan iyo wasacdan liibaan. Bal taas qadar, wax kalena waa la qadari karaa. Liladii kiina muxuu ahaa ku tafadula ama waa ku tafadusheen liladii kii jaa yimid yaduufukum xaal uu idin soo ziyaaranayo. Dawaafkana waa iska ziyaaradaas. Fayaa sayida saadaati, sayidyaasha sayidkoodow, naxnu anagu duyuufukum martidiinaan nahay. Fajuuduu ku deeqa calaynaa dusheena bilqiraa'i martisoor, martisoorkii almuwasaci ee la waasiciyey. Sidaas weeye dheh. Fafawzan dheh, fafawzan tafadaluu, bal amar ka dhig, tafadaluu ku tafadula fawzan liman iyo wasacdan liman, labadoodu waa isku macne. Cadfulmuraadifa la yihahdaa, laba shay isku macnaha muradifa lasugu cadfo, muraadifa la yihahdaa. Liladii kiina ku tafadula jaa yimid yaduufukum xaalu yahay midin ziyaaranaya. Fayaa sayida saadaati naxnu anagu duyuufukum martidiinaa nahay ee fajuuduu ku deeqa calaynaa dusheena bilqiraa'i dheh, martisoorkii, martisoorkii almuwasaci lawaasiciy. Ilaa xadrati araxmaani nabqii wusuulahaa wanahwaa biawsaarin wa bucdin nuzuulaha fakunuu lanaa cawnan linaxdaa xusuulahaa idaa maa badat alleyla tajuru duyuulaha biwaadi nuqaa yabduu shadaa duu tadawuci. Wuxuu yihi nashtahi, waxaan ishtahaynaynaa buu yihi ilaa xadrati araxmaan, ilaah raxmaanka xadradiisii dhawaanshihiisa wey. Nabqii waxaan dalbaynaa buu yihi wusuulahaa, xadrada gaarideeda, wanahwaa waxaan jecelnahay buu yihi nuzuulahaa, xadrada degideeda, biawsaarin maca awsaarin dembiyaalo micigood iyo wa bucdin fogaansho ay naga fog tahay micigeeda, iyadoo naga fog oo haddana aan dembi ku rarannahay ayaan raja waxaan ka qabnaa buu leeyahay inaan gaarino xadratu araxmaan. Waayahay, macnuhu saas weeye. Marka labada nabqi wusuulaha, wusuula ka dambe nabqidu ku camal falaysa ilaa xadrati raxmaani mutacalaqaan u qadarnay, mutacalaq ficilkii ku camal fali lahaa. Nashtahi waxaan ishtahaynaynaa ilaa xadrati araxmaani, nabqii xaalaan dalbayno wusuulahaa xadrada gaarideeda, wanahwaa waxaan jecelnahay nuzuulahaa, iskuma idaafaysnaa bucdiga iyo nuzuulku, nuzuulku waa mafcuulu nahwa. Wanahwaa waxaan jecelnahay nuzuulahaa xadradii degitaankeeda iyo awsaarin maca awsaarin dembiyaal macood wa bucdin iyo fogaansho maciisa. Fakunuu ahaada lanaa annaga waxaad noo ahaataan cawnan kaalmo noo noqda linaxdaa si aan ugu dheefsano xusuulahaa xadrada soo xasilideeda. Saas weeye macnuhuna. Fakunuu lanaa noo ahaada cawnan cawnan kaalmo linaxdaa si aan ugu dheefsano. Waayahay, xusuulahaa xusuula alxadrati weye, xadradii soo xasilideeda. Idaa waktigii badat ay muuqato, mad waa zaaide, leyla gabadha Leyla la yihaahay markay muuqato, waa halku dhigi shucarada. Idaa badad markay muuqato leyla gabadha Leyla la yiraahdaa, tajuru xaalay jiidayso duyuulahaa farqaheeda, biwaadi nuqa, waadiga waadi nuqa la yidhaahdana ay ka muuqato, yabduu waxaa daahiraya buu yihi oo muuqanaya shadaahu dheh nabiga udugiisii sala allahu alayhi wasalam. Aan kugu celiyo. Yabduu waxaa muuqanaya shadaa, ilaa damir ma wadato, shadaa udug, udugaasoo duu tatawucin xidid u saaxiiba, meelo fog fog looga muxuu ahaa carafsanayo. Halkana waa iska tacbiir. Tacbiir waxa weeye oo muujinayo oo ku muujinayo inuu yahay nin caashiqa. Halkudhigiisa ayaa tusaale u ah rumuusta ay shucaradu isticmaalaan oo maxbuubka ay ula jeedaan ayay kamid tahay leyladan dheh. Leyla iyo hadii Alla kuu roon yahay muxuu ahaa Shamso iyo Sucaade iyo waxyaaba tira badan aan arki doonaa intaan ashcaarta ku dhex jiro.
Halkudhigii waxa weeye shucarada waa waxa uun kulley isticaara iyo wax ku jiraan ama kinaayo iyo wax noocaas oo kale aho qofka xabiibka ay ula jeeda. Hadda halkan wuxuu yidhi gabadhii Laylahayd markay muuqato iyadoo farqaheeda jiidaysa, ilaa islaan cishqihayahay dhar uma xoog heshay, intay dharka ku mashquulsaneed ay soo booda markay xabiibka dhawaqiisa maqashay, iyadoo maradii si fiican xiran asay dharkii jiidaysaa, iskamaba warqabtuu leeyahay. Sidaasoo kale tacbiir ku jira weeye, ninkan cishqi baa ku dhacay zaa'id ah, wuxuu tilmaamayaa madaa gaayati cishqihi. Wuxuu yihi marka idaa maa badad markay muuqato leyla gabadha Leyla la yidhaha tajiru xaalay jiidayso hiya leyladu duyuulahaa farqaheeda biwaadi nuqa, waadi nuqa waadigaas la yidhaahdo ay muxuu ahaa ay ka muuqato. Yabduu waxaa muuqanaya buu yidhi shada udug maqsuur, shada udug ayaa muuqanaya, udugaasoo duu tadawucin du intishaarin fididu saaxiiba oo muxuu ahaa meelaha kala gaaraya. Wamadxu rasuuli illahi kashfu kuruubina wanaylu lmunaa wallahi satru cuyuubina wagafru dunuubi bal wafatxu khuduubina wadikru xabiibi illahi quutu quluubina wafiihi shifaa qalbi wafiihi tamatuci. Wuxuu yidhi wamadxu rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa ammaantiisa la ammaano, kashfu kuruubinaa kurbooyinkeenna fayditaankooda wey, wanaylulmunaa hididiilada gaaridooda wey, wallahi baan ku dhaartay, satru cuyuubinaa ceebaheena asturkoodii weey, waqafru dunuubinaa dembiyaasheenna la dhaafidoodii weey, bal iska wadaa dembigee, wa fatxu khuduubinaa umuurteenna daran furitaankeeda weeye buu yidhi. Shayga muqlaq ah oo dhibka badanba isagaa lagu faydaa. Wadikru xabiibillaah, ilaahay midkuu jeclaa xuskiisuna quutu quluubinaa quluubteena quudkoodii weeyi, wa fiihi shifaa qalbi, wa fiihi waxaa ku sugan buu yidhi dikriga nabiga sala allahu alayhi wasalam shifaau qalbi, qalbigayga caafimaadidiisa oo ka caafimaado cudur kasta. Wa fiihi waxaa ku sugan buu yihi dikriga nabiga sala allahu alayhi wasalam tamatucii raaxaysigiina waa kumid, waa ku sugan yahay, aan ku macaansado waxaa laga arkaa buu leeyahay madxiga nabiga sala allahu alayhi wasalam. Beytkan beyt xoogaa iska fudud halkaasa ku jooga. Allahu subxaana watacaala aclam.